Kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay tababar loo soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa weli ku mashquulsan socdaal uu ku marayo deegaanada ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey laba mas-uul oo ka tirsan maamulkaasi iyo oday nabadoon ah oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo gaaray magaalada Marka ayaa sheegay in si buuxda ay gacanta ugu hayaan ammaanka magaaladaasi, kadib markii baryihii ugu dambeeyey la sheegayay in gudaha magaaladaasi lagu arkay rag ka tirsan Shabaab. Qodobada wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Turkiga ayaa xiritaan ku haysta saraakiil sarsare oo la sheegay inay ka dambeeyeen inqilaabkii dhicisoobay ee Jimcihii ka dhacay wadankaasi. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka caalamka, iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab, oo muddooyinkii dambe tababaro ay uga socdeen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan wariyaheena Zakariya Maxamuud ayaa inoo haya.
Ka qaybgalka ra-iisul wasaaraha ayaa u ahaa dareen kale oo dhiirigelin sameeyey tababarka maanta loo soo gabagabeeyey ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka sida gaarka loo tababara ee Danab. Waxaana munaasabadda ka qaybgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wakiilo kale oo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta. Ugu horeyn waxaa munaasabadda si wadajira uga hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka, kuwa uu kula dardaarmay inay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda.
Dufcadda labaad ee ka qalin jabisay dugsigan oo qaadatay tababarka Danab, waxaan u hambalyeynayaa askarta ka qalin jabisay koorsadan oo aanu filayno oo loo hanweyn yahay, rajaynayno sidii tababarka ay u qaateen in ay ka muuqato goobaha ay ka muuqato tababarkii ay qaateen.
Waxaa weye dufcadan, ra-iisul wasaare, waa dufcaddii labaad oo ka baxda dugsiga oo sida gaarka loo tababaray, maantana hortaada joogta. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqdaan dalkooda iyo dadkooda kuwii anfaca, ummadda Soomaaliyeed cadowgoodana ka qayb qaadan doona dalkooda siday uga difaaci lahaayeen.
Ciidanka ayaa soo bandhigay waxyaabaha tababarka ay ku qaateen difaacidda madaxdooda iyo sida ugu hortegi lahaayeen falalka amni darrada ee ka dhaca dalka.
Waxaad arkaysaan laba baabuur ay saaran yihiin ciidamada qalabka sida oo u soo dhaqaaqay goobtii wax ka dhaceen. Hal mar ayay wada degeen iyagoo koox kooxa, waxayna isku diyaarinayaan inay gacanta ku soo dhigaan cadowga.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ciidanka kula dardaarmay inay muhiimaddu ay tahay inay la wareegaan ammaanka dalka.
Dalkan ahmiyaddiisa waa amni, amni, amni. Waxa maanta annagoo dhan aan xoogga saarayna waxa weeye in ay ciidankii Soomaaliyeed ee dalkan cadowgan jebin lahaa, dalkan amnigiisana la wareegi lahaa. Maanta waa ugu mahad celinaynaa ciidamada AMISOM iyo dadka kaleeta gacanta ka geysanaya amniga Soomaaliya in la sugo. Laakiin amni wuxuu sugmayaa keliya maalinta annaga aan la wareegno amniga dalkan ee aan ku filnaano. Maalintaas ayaa amni saxa dalkan ka dhacaya. Haddii la yidhaahdo, ma rabo inaan ku fogaado. Waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo runtii, yacni waktigii aad halka ku jirteen, tababaradii aad marteen iyo sida ugu dhawar adeegteen iyo sida aad heeganka ugu tihiin in aad dalkiina iyo dadkiinaba aad difaacdaan.
Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah guul.
Waa qaybtii labaad ee ciidamo Soomaaliyeed ee tababar u sameysa dowladda Imaaraadka Carabta, kuwa uu ka qayb qaadan doono amniga iyo difaaca dalka. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa weli ku mashquulsan socdaal uu ku marayo deegaanada ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland. Warbixinta warkan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa kasoo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddan iyo wafdigii ballaadhna ee hogaaminayay Samawade waxay maanta kormeer ku soo mareen goobaha laga qaadanayo kaarhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee deegaanada Dayaxa, Doonyaha iyo weliba Goob. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu mid mid uu weydiiyey islamarkaana warbixina ka dhageystay gudoomiyaasha goobahaasi laga qaadanayay diiwaangelinta.
Waxaa si habsamee uga socota diiwaangelintii codbixiyayaasha.
Sidee u socotaa?
Si wanaagsan bay diiwaangelintu u socotaa, meel wanaagsan bay noo maray.
Qalabku ma kuu fiican yahay?
Qalabku aad buu igu fiican yahay, dadweynuhuna si fiican bay ila shaqaynayaan. Waan idinku soo dhaweynayaa goobta.
Shaqaalu ma kuu dhan yihiin?
Shaqaalu way dhan yihiin.
Muraaqibiintii ma joogta?
Haa, muraaqibiintii goobjoogayaasha.
Internet ma haysataa?
Internetka way rakibeen.
Waad mahadsantahay, waa kusoo ducaynaynaa adiga shaqaalahaba.
Intaasi kadib qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Gudoomiye, goobtani waa Dayaxa, waa deegaan beereed, waa haddii bidmaayo waa dad deegaanah. Halkan waxay caan ku tahay dugsiga Dayaxa oo ahaa ka mid ahaa dugsiyadii ugu horreeyey ee dalka Somaliland laga dhisay.
Iskuulkan dad fara badan oo Soomaaliya oo arday fara badana ayaa ka baxday. Ardayda ka baxday dunida daafaheedoo dhan bay joogtaa, waxna way ka yihiin Soomaali. Marka iskuulkan waxa aan jecelnahay insha Allahu inuu guddoomiye Ciro uu ka dhigo institution, ma garanaysaa, weyn oo educationka iyo wax kastaba lagu barto.
Waxaanu salaamaynaa halka guddoomiyaha Ciro wafdigiisa qaaligaa ee Dayaxa noogu yimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Diiwaangelintii waa ka socotaa tuulada Dayaxa.
Kadib markii uu kormeerku soo dhammaaday, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaanuu sheegay in iskuulka Dayaxa oo ah iskuul qadiimi ah, islamarkaana uu xukuumadda ugu baaqay in ay wax ka qabato, haddii ka xisbi ahaan ay ku guulaystaan talada dalkana ay ka qaban doonaan waxyaabo badan.
Waxaanu taagannahay oo maanta dhex joognaa dugsi taariikhi ah oo Somaliland lahayd oo la furay 1958-dii. Waa dugsigii dhexe ee Dayaxa. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo odayaasha deegaanka, ugu horreeya odayga magaalada iyo dadka deegaankaba. Waxaanu soo marray goobta diiwaangelinta ee Dayaxa oo arkayseen markii meel la dhigay laga waayey in taambuug loo dhisay. Iskuulku intuu leegyahayna waynu aragnaa iyo baaxaddiisa. Dugsigani wuu wada burbursan yahay oo meel lagaga jiraa maanta ma jirto. Insha Allahu xukuumadda Waddani waxa u qorshaysan in gobolka loo soo celiyo kaabayaashiisii dhaqaalaha ay ugu horreeyeen dekedihii uu caanka ku ahaa oo ay ku noolaayeen dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, deegaanka Dayaxa, magaalada Cerig.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey laba mas-uul oo ka mid ah maamulka Galmudug iyo oday nabadoon ah oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay gobolka Mudug. Warbixinta warkan magaalada Gaalkacyo waxaa kasoo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan halkaasi.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu aasay laba wasiiro dowle iyo nabadoon ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo xalay ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay deegaanka 3 Kilo oo ka tirsan gobolka Mudug iyo askarigii la socday. Labada wasiiro dowle ee xalay ku geeriyootay shilka ayaa waxay kala ahaayeen wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug Baashi Magan iyo wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dibudhiska Awees Cali Siciidi, nabadoon Cabdulaahi Yuusuf Guleed oo ka mid ahaa nabadoonnada sida weyn looga yaqaanay gobolka Mudug. Aaska marxuumiinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabi, xubno ka kala socda labada gole ee dowladda iyo maamulka gobolka Mudug iyo dadweyne aad u fara badan. Dhammaan dadkii ka qaybgalay aaska ayaa waxay tacsiya u direen eheladii ay ka baxeen mas-uuliyiintaasi. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa ka tacsiyeeyey geeridaasi.
Dhammaanteen Samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan dowlad goboleedka Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dad muwaadiniin ay ahaayeen. Ilaahay baan u baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Warka waan soo koobkoobayaa.
Subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto mawdkan maanta na hor yaalla oo ah wasiiradii Galmudug iyo nabadoonkii. Runtii waxay ahayd arrin musiibo ah oo weyn. Sidaa daraaddeed tacsida maanta aan isugu nimid waxay ahayd maalin aad iyo aad u xanuun badan shacbiga reer Galmudug ee reer Mudugga ah ee reer Gaalkacyo iyo dhammaanba shucuubta kale oo reer Galmudug xanuun ku ah walaalaha ka baxay. Sidaa daraaddeed.
Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabi ayaa tacsi u diray dhammaan shacabka reer Galmudugga.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh oo maaragtay runtii xalay shilka gaari ka dhacay Saddex Xiglo oo ay ku geeriyoodeen labada wasiiru dowlo, nabadoonka iyo askarigii la socday. Afartaa qof ay ku dhinteen. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba maaragtay mowdka waa dhadhaminaysaa. Annagoo dhan maaragtay waa meeshaan u soconno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu marxuumiintaas jannadii ka waraabiyo, dembi dhaaf siiyo, eheladoodii maaragtay oo samir iyo iimaan ka siiyo, annagana runtii naga samir siiyo. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u murugo ah. Xalay maqribkii waa isla joognay. Runtii wax aad iyo aad looga naxa waaye. Runtii Ilaahay u naxariisto, Allah casa wajal aan dembi dhaaf weydiinaynaa intii ka tageen oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, gaar ahaan qoysaskoodana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Insha Allahna wixii karaamkeennana waan ka qayb qaadan doonaa haddii la yidhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Wasiir ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galaya mashaariic lagu horumarinayo degmada Fiqi Yacquub, halkaasi oo dhowaan uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay in ay tahay degmo. Warbixinta warkan Barwaaqo Aadan Maxamuud ayaa kasoo dirtay magaalada Burco.
Wafdi wasiira uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada cusub ee Fiqi Ayuub oo u dhowaan digreedso madaxweyne ku magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Socdaalka wafdigana ayaa ujeedadiisu ahayd dhagax dhigga mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono deegaankaasi iyo sidoo kale ka qaybgalka munaasabad ballaadhan oo dadweynaha deegaankaasi ugu hambaliyeynayeen magacaabista uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay heer degmo. Waxa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Siciid Yuusuf Cartan oo ku hadlayay afka qurbajoogga deegaankaasi ayaa ka warbixiyay mashaariicda horumarineed ay ka hirgelinayaan degmadaasi.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa degmada ayna siiyeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisu. Marka labaad waxaynu dee mahad u celinaynaa wafdiyada faraha badan leh ee kala duwan iyo madax dhaqameedka suldaanka guud hogaaminaya beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muuse.
Doonayaa inaan uga mahad celiyo arrinkan aynu maanta isugu nimi oo ah laba munaasabadood oo isa saaran. Munaasabadda koowaad oo ahayd tii Adebi kuuran yahay macadka diiniga ee Adebi kuuran Ilaahay nagu guulaysiiyey ay ardaydaas u baahnayn wata, taasina waxa weye waa binaayadda labaad ee mashruucani ka kooban yahay. Waxaa noo dheer intaba waxaa ku wareegsan gidaar baa ku wareegsan iyo geydhkii baa ku wareegsan. Halkan warshad baanu keenaynaa, warshad dhisi doonta arrimaha bulshada ee adeega bulshada ee ay ka mid yihiin station placeka, ee ay ka mid yihiin goobta caafimaadka, ee ay ka mid yihiin goobta xafiiska degmada ee meesha laga maamuli doono.
Waxaa iyaguna geestooda hadalka iska daba maray suldaanka guud ee beelaha deegaankaasi Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wasiirada dibudejinta, diinta iyo awqaafta, wasiiru dowlayaasha xanaanada xoolaha, waxbarashada ayaa dhammaantoodba ugu hambeliyey dadka deegaankaasi degmada loo magacaabay.
Laakiin weli maarag degmadiioo jeebka lagu sidoo la magacaabay iyo mashaariicdiioo la isku sido oo meel la geeyey Somaliland waa u kowe. Waxaa laydiin dhagax dhigayaa, la dhisayaa gurigii dawladda hoose. Waxaa laydiin dhisayaa MCH ka caafimaadkoo la dhagax dhigaya. Waxaa laydiin dhisayaa saldhiggii booliiska.
Ilahay waxaan ka baryay subxana wataala inuu xasanaad iyo ajar idinka qoro.
Farxadda maanta isugu nimi dhammaanteen oo runtii aan ku hambalyaynayno laftaayadu oo hambalyada aan uga nimi dee Hargeysa ogta inta idin jirto, welibana waxaa noqoteen degmadii u horreysay ee u walqasha, maxaan ku leeyahay, degmanimada loo magacaabay, uguna mahadnaqda Ilaahay ugu horrayn.
Diiwaangelin baa idiin hadhay haddii wax idinka habsaameen. Degmada Qorlugud baa lagu qabanayaa. Gaadiidka iyo dadka diyaariya oo wixii aan la diiwaangelin diiwaangelinta geeya. Ilaa iminka degmaa tihiino nambar baa laydinka rabaa fara badane.
Isticmaalo waddadeediina waynu ku jiraa. Annaguna waxaanu ku ballan qaadnay haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay oo boolosiga iyo siyaasadda aanu leenahay ay tahay tii uu inagu hogaaminayey madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siyaani ee ahayd inaynu taabagelinno.
Mahadda anigu waxaan siinayaa ninkii wuxuu siiyey doorta. Marka u horraysa hay-addaa waxna siisay, ninkii kale waxana siiyey waa madaxweynaha Axmed Maxamed Silaanyo. Madaxweyne, wixii aadna siisay waana soo gaadheen, wax wanaagsan baadna siisay, Ilaahay ha kaa farxiyo, waad naga farxisay.
Ugu dambeyntii waxay xubnaha golaha wasiirada ahi iyo suldaanka guud ee deegaankaasi halkaasi dhagax dhigeen mashaariic kala duwan ee Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.
Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo booqasho ku tagay magaalada Marka ayaa sheegay in magaaladaasi amnigeeda ay gacanta ku hayaan, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Wafdigan ka socday ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo maanta ka baxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana wafdigan hogaaminayay Cornel Peter Jiton Omola oo ah taliyaha qaybta 16aad ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
Now, contrary to media reports of late concerning the security situation in Marka, and that is in particular claims by Al-Shabaab that they are in control of Marka. Today, gentlemen, you're going to see for yourself that Marka has never been in control of Al-Shabaab. AMISOM forces is in full control of Marka city.
Qarax weyn ayaa magaalada laga maqlay ka hor inta aysan saraakiisha ciidamada AMISOM oo ay wehelinayaan gaadiidka dagaalka AMISOM aysan gudaha u gelin magaalada, gaar ahaan xarunta gobolka iyo saldhigga ciidamada magaalada Marka oo ay gaareen ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo saraakiishooda.
Whatever that might be in Marka could be a very small pocket, a very small pocket, a very small cell of Al-Shabaab that have melted into the civilian population. They do not put on any uniform whatsoever. They are living with the civilian population, if there is any, and trying to terrorize the population. But we've always made sure that the population, the locals, go on their businesses normally without any interference from Al-Shabaab.
Magaalada ayaa cidlo ahayd markii ay suxufiyiintu gaareen, waxaana qaybo ka mida magaalada weli ku sugan Al-Shabaab, iyadoona ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin daafaha iyo qaybo ka mid ah magaalada Marka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ururka ay ku midaysan yihiin warbaahinta Puntland ayaa soo qabanqaabiyey kulan ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah wariyayaasha ku sugan deegaanada Puntland oo ku saabsan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tabinta wararka la xiriira doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Garoowe.
Tababarkan oo ku saabsan sidii loo kordhin lahaa aqoonta qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgasha deegaanada Puntland, waxaa looga hadli doonaa qaabka ay saxafiyiinta u tabin doonaan doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya ka dhici doona. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisha, xubnaha ka qaybgalaya ee bahda saxafiyiintu waxay isaga kala yimaadeen magaalooyinka Puntland, iyadoo muddada ay halkan ku sugnaan doonaan ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan cashiro ku saabsan qaabka doorashooyinka loo tabiyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Mawlid Abukar Abkey, oo ka hadlayay madasha lagu daafurayay tababarkani, waxa uu bahda warfidiyeenka uu kula dardaarmay in tabinta doorashooyinka dhici doona ay habka wanaagsan ka eegaan.
Waxaannu kula dardaarmayaa waxa aan barantaan inaad dhinaca wanaagsan dadka aad ugu adeegtaan, sida ay tahayna doorashooyinka iyo waxa layni baraya aad u qaadataan, laakiin aysayna ka ahaanin buug intaynu soo xaadirno Qalbu qaa'ib wa jismu xaadir inaysan ahaane, waxa la inoo sheegaya inay dhegaheenna ku shumaan.
Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare, ayaa dhankiisa markii shirkan uu furmay kadib la hadlay TV-ga Universal, waxaana uu kaga sheekeeyey muhiimadda tababarkan uu leeyahay iyo ahmiyadda gaarka ee uu siinayo bahda saxaafadda ka howlgasha deegaanada Puntland.
Wuxuuna ku saabsan yahay sidii loo kobcin lahaa aqoonta warfidiyeenka, maadaama xilligan ay ku jirto Soomaaliya doorashooyin Soomaaliya la gelayana. Qayb ka mid ah mashruucaasi waxa ay diiradda saari doontaa sida loo tabiyo doorashooyinka, maadaama ay jiraan caqabado fara badan oo nabadgelyo, maadaama ay jiraan arrimo badan oo siyaasi ah oo magaranaysa Soomaaliya ku cusub, maadaama nidaamka xitaa hadda loo jideeyey in mudanayaasha baarlamaanka lagu soo xulay uu yahay nidaam ka duwan nidaamkii hore u jiray, in warfidiyeenku la jaan qaado wacyiga. Ayaa ururka saxafiyiinta Puntland waxa uu ku dadaalay in mashruucan uu keeno. 3 maalmood ayuu socon doonaa. Saddexdaa maalmoodna waxaa diiradda la saari doonaa habka loo tabiyo doorashooyinka, iyada oo lagu macnihii toli doono ama lagu xardhi doono caqabadaha jira iyo sida wariyuhu uu arrimahaasi oo dhan uga gaashaamanayo.
Waa markii ugu horreysay ee bahda ururada saxaafadda ka jira dalka Soomaaliya tababar ceynkan oo kale ay u qabtaan warfidiyeenka ku sugan gudaha dalka, maadaama dhowaan Soomaaliya uu geli doono marxalad siyaasadeed, doorashooyinna ay ka dhici doonaan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Xaflad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayo ardaydii ka qayb gashay tartanka qur-aan akhriska ee lagu qabtay xarunta madarasada Abuubakar Sadiiq ee xaafadda Islii ayaa lagu qabtay halkaasi, sida uu ku waramayo Xasan Sheekh Cumar oo ku sugan Nairobi, Kenya.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Munaasabadan lagu soo gabagabaynayay tartan qur-aan akhrisa oo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayna qabatay madarasada Abuubakar Sadiiq ee xaafadda Islii ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale, waxaana ardayda madarasada ay ku tartamayeen 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mid a waalidiintii iyo macalimiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa hadallo waano iyo dhiirigelin u badnaa ka jeediyey munaasabadda.
إن الجبال الشامخات على المدى يخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi." Wal qur'aanka akhriya, qur-aanka maalinka qiyaamo wuu imaanayaa asigoo u shafeeca qaadaya asxaabtiisa.
Madrasada intay furnayd oo hadda ku dhow muddo 8 sano ah, waxaa ka qalin jabiyey arday lagu qiyaaso boqolaal. Ardaydii ka qalin jabisay madrasada qaar ka mid ah hadda waxay macalimiin qur-aan iyo barayaal maadooyinka kala duwan ka yihiin magaalada Nairobi, waddanka Kenya iyo guud ahaan Geeska Africa.
Sheekh Cabdilatiif oo ah maamulka sare ee madarasada Abuubakar Sadiiq ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in lagu dadaalo waxbarashada ubadka, waxaana ugu dambeyntii abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardadii kaalimaha wanaagsan galay.
Ardada dhammaantood way wada baaseen. Kuwa kaalimaha galayna waxaa leeyahay, insha Allahu tacaala, halkaa kasii wada, ha isdhiganina, ha caajisina. Waxaa lagu dadaalo kulley waxaa ugu qaarsan kitaabka Ilaahay, sida culummada noo tilmaameen. Insha Allahu tacaala halkaa kasii wada. Kuwa kaalimaha ayakana lambarada gel, insha Allahu tacaala iyaguna sanadada soo socda iyo musaabaqooyinka soo socda ayay biidnillaahi tacaala kaalimo ka geli doonaan. Ha dadaalaan macalimiintu, halkaa kasii wadaan, waalidiintuna halkaa kasii wadaan, ha dadaalaan.
Xasan Sheekh Cumar, Universal TV.
Gudoomiye ku-xigeenka Olombikada Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Uganda ayaa tababaro siinaya koox Ugandes ah oo u ciyaarta kubadda kolayga ee wadankaasi. Warbixin ku saabsan arrintan waxaa soo diray wariyaheena Maahir Walaayo oo ku sugan magaalada Kampala.
Macalin Cumar Cabdulqaadir Baarajab oo ahaa macalinkii tababaraha xulka kubadda koleyga qaranka Soomaaliya, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka Olombikada Soomaaliya, ayaa wadanka Uganda u jooga tababar xagga caalamiga ah oo uu siinayo koox kubadda koleyga oo ka mid ah kooxaha ka dhisan dalka Uganda. Macalin Baarajab ayaa qaatay shahaadada caalamiga ah ee tababaranimo kubadda koleyga ah, taasi oo ay bixiso xiriirka caalamiga ee kubadda koleyga. Waxaana waraysi uu siiyey TV-ga Universal ku sharaxay shahaadada uu qaatay iyo howlaha uu u joogo dalka Uganda, isagoona gabagabadii fariin u diray saaxiibadii kubadda koleyga iyo guud ahaan Soomaalida.
Haddaan wax yar ka taataabto arrimaha aan meeshaan u joogo, runtii waa casumaad ay i casuntay maaragtay federationka Uganda ee basketballka, oo sidaa ogtihiin horeyna aan u imid, aan u ahaa technical advice national teamka Uganda. Haddeerna ay iga codsadeen inaan tababar siiyo kooxaha qaranka iyo macalimiinta maaragtay ku howlan ama ka shaqeeya wadankan, si aan maaragtay aan loo horumariyo kubadda koleyga ee Uganda. Runtii shahaadada aan qaatay waa runtii alxamdulilah, horta waa mid maaragtay mahad weyn Ilaahay iskale. Runtii dadaalna wuu ku yimid, ma aha wax oo iskaga maaragtay saas ku yimid ma aha. Runtii maaragtay markaas aniga waxaan haystay international coaching FIBA coach license ayaan haystay, laakiin waa taas waxa waaye macalimiinta loo ogolyahay in ay Qaramada ay qabsadaan, ay international coaching ka naqdaan ayaa loo ogolyahay in maaragtay la siiyo license FIBA coach. Laakiin tan hadda aan qaatay way ka duwan tahay tii hore. Sababta waxa weeye waxay u dhigantaa inaan ahay macalinka macalimiinta, coach of the coaches. So waxaa la dhahaa instructor basketball, FIBA instructor ayaa waaye oo aan u qaabilsanahay dhinaca Africa. Marka magaca rasmiga la yiraahdo waxa waaye instructor FIBA Africa. Soomaaliya haddana fursaddan aan maanta isiisay, waxaan jeclahay qof kasta oo basketball ah ama ka shaqeeyo, ama ha ahaado ciyaartooydii hore basketballka ciyaari jirtay, ama dadka maanta ku howlan isboortiga, ama xiriirka naftirkiisii, in la horumariyo isboortigii, kor loo qaado, ka qaybgalkii la badiyo, ciyaarihii laga qaybgalo, maaragtay taas ayay hadafka tahay. Marka haddii annaga aan meesheena iska istaagno oo ciyaarihii aanan ka qaybgalaynin oo meel iska taagnaano oonan waxba la samaynayn oo keliya gudaha uun laga ciyaaro, faa'iido weyn ma leh. Marka aniga waxaan ku talin lahaa, let we try in maaragtay aan ka qayb galno ciyaaraha is very important. Ha ahaato ciyaaraha Carabta, ha ahaato ciyaaraha Islaamka, ha ahaato ciyaarihii maaragtay Africa.
Xulkan maanta tababarka uu siinayey macalin Baarajab ayaa waxa ay yihiin xulka haya horyaalka dalka Uganda. Maahir Cismaan Walaayo, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag hubeysan oo la sheegay in ay dhac u geysanayeen dadka shacabka xilli ay iska dhigayeen ciidamada nabad sugidda, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka. Warbixinta warkan Zakariya Maxamuud ayaa inoo haya.
Ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan rag lagu eedeeyey inay iska dhigeen ciidamo nabad sugid, kuwa oo maalmihii u dambeeyey fal amni darraa ka geystay degmada Hurwaa ee magaalada Muqdisho. Hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa la hadlay warbaahinta.
Waa tuug nacasiin weeyaan, isticmaalayey magacii hay'adda nabad sugidda isticmaalayay. Masaakiin guri deggan bay inta u garaaceen oo yidhaahdeen waxaan nahay ciidanka nabad sugiddaan nahay yidhaahdeen, bay moobeelladoodii ka soo dhaceen, kombiyuutarradii ka soo dhaceen. Waxa weeye dhibaateeyeen shacabkii, dhibaateeyeen. Waxaan taagannahay suuqa xoolaha eeriyadiisa, eeriyada warshadda baastada Ex Control Balcad. Wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan in la isticmaalo ciidankii qaranka magacooda la isticmaalo iyadoo been laga sheegayo, lagu qaraabanayo ee la masabidayo, ee inta muwaadiniin deegaanka degan guryahooda la galo, la soo dhaco.
Ee la yidhaahdo nabad sugidaynu nahay, amnigii baynu nahay la yidhaahdo, wax aad iyo aad looga xishooda weeyaan.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad loo qabtay ku dhowaad 200 oo ruux oo muddo baranayay xirfadaha kala duwan ee gacanta si ay ugu shaqaystaan, waxaana la guddoonsiiyey qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Warbixinta warkan Baydhabo waxaa kasoo diray waryaheena Muxidiin Xusni.
Iyadoo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed shaqo la'aan ay ku haysato qaxootigii ka yimid waddanka Kenya oo muddo halkaasi ku noolaa iyo dadka ku jira xerooyinka barakacyaasha ee magaalada Baydhabo, ayaa waxaa jira qaar ka mida dadkaasi oo ka faa'iidaysanaya xirfado ay ku shaqaysan karaan. Munaasabad loo qabtay 225 dad danyar ah ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin iyo madaxda hay-adaha DRC iyo SEG oo munaasabadda soo qabanqaabiyey. Cabdulaahi Aadan Maxamed iyo Cabdiqaadir Maxamed Buurle ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay dadka danyarta ee xirfadahan ka faa'iidaystay inay ku shaqaystaan.
Bulshadan adeegasa iyo ku kaabasa dadka oo ambaahan waxbarashada, sida dadka oo waaye waxbarashada oo tooska waaye in lanku faa'iideey dadkaas oo macnaha ku shalkooyaan qeybaha bulshada ka koobanta. 50 gabdhood way jartaa computer na way la baraayahyoona 30 qof ahaayeen, 30-ka 28 sade magalu, todobana mayhan gabdhi haayeen. Madan waxaana guud ahaan dadka 220 qof ahaayeen, koorsooyinkana litaas koorsay shalqaadadaayeen. Muddadii koorsan oo waa socotay isbeddel badan muuqday.
Ninka aanan cunadiisa la soo bixi karaynin oo biilkiisa aan dhacsan karaynin, waxawaa go'aan ma lahan, weligaa waa lagu talinayaa le. Waxawaa xitaa guriga laftiisa wiilka ugu horreeya ama gabadha ugu weyn reerka haddii ay shaqaynayaan ixtiraam gaaray leedahay, lakiin haddii qofku uusan shaqaynaynin waxawaaye qiyam iyo ma lahan. Qofkana ma shaqayn karo, qiimana ma yeelan karo hadduusan xirfad lahayn. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay aan u taagannahay 220 qofood oo halkan aan xafladdii aan ku furnay, maxaa la yidhaahdaa, April 20-keedii, I mean November 20-keedii sanadka hore, hadda aan ku xiray.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa la dardaarmay 225-ta ruux ee danyarta ah kana faa'iidaystay xirfadahan gacanta ee ay ku shaqaysanayaan, waxaana uu tilmaamay in sidii wax loo baray ay ugu shaqaystaan xirfadda.
Marka sharaftana may jirta in la shaqeyso ya may buaha ya sharafta ka jirta. Lankasta karaamadiis iyo sumcadiis iyo sharaftiis may ka jirta in maaran shaqeyso hiraabta mugumeelay furo ya may buaha ya sharaftiis ka jirta. Marka masin kala darmaan insha Allahu in waqtiga lisin gelisan ka faa'iidaystan, dadka siin ka dambeeyna may buaha an ka faa'iidaytan. 225 qof may buaha dad oo may buaha yar ma ah. Lanki may lakaabahe idda 10 qofoodkan oo usul dhalati ama adeer ama abtan ama walan may meel ka ama ahaan ama aan ida rooga la kiyaabo dadkaasi marka waa shaqay fadan may boo ya lahsan bari.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Dugsigii ugu horeeyay oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo lagu tababarayo xirfadlayaasha shaqadoonka ah oo ay ka faa'iideysanayaan dhalinyaro Soomaali iyo ajaanib ah ayaa laga furay Australia, sida uu ku waramayo waryaheena Ibraahim Cumar Baafe.
Maxadkan ama iskuulkan ayaa ah mid lagu tababaro oo daruus kala duwan lagu siin karo dadka waaweyn iyo dhallinyarada, taasoo u sahli karta in durbaba shaqo fudud ay helaan. Maskaxda ka dambeysay xaruntan waxbarasho oo ah Faadumo Mayow, islamarkaana ah agaasimaha guud ee dugsigan, ayaa warbixin kooban iga siisay.
Meeshaan waa iskuul, waxaana helnay rusqadii oo dowladda eena siisay inaan iskuul aan ku furi karno. Waxaana na siiyey laysan international ah, 45 brand uu ka kooban yahay. Waxaana meeshaan ugu talagalnay dadka shaqooyinka shortka inay qabsadaan loogu talagalay inaan ku tababarno. Waxaana bari karnaa, maxaa la dhahaya, dibloomada, certificate 3-ga, languagekiisa hadduu loo yahay waa ka caawin karnaa, macalimiin aan haysanaa professional ah inaan ka dhisno. Waxaan bari karnaa nursing oo kaleeto, iskaabka inaan usoo saarnaa rabnaa, sida ayaga afkooda, sida annaga aan u aragno baahidooda. Teeda kale, wiilasha teen ageka waxaan u tababari karnaa security.
Waxaa sidoo kale macadkan fursad uu siin doonaa dadka dibadda ku nool ee iyagu raba in halkan ay wax ku bartaan, iyagoo u fududeyn doona qaabka fiisooyinka ay ugu heli lahayeen si macadkan ay ugu soo biiraan waxbarashadiisa.
Dadka halkan jooga, Australiyaanka, Eshiyaanka, ina qoomiyad waxaan bari karnaa. Second, waxaa noogu xigo inaan ardayda aan ka keenno banaanka, studentiga aan banaanka aan ka keenno oon u fududeyno fiisaha ardaynimada uu waddankan uu ku imaan lahaa. Teeda kaletana anagaana mas-uulka ah, waxaana u abuuri karnaa ayaga naftirkooda shaqo wiiga ay shaqaysan karaan 15 hours.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan machadkan oo iCare la yiraahdo furnay in Melbourne. Dhalinyaradan waxa weeye new students ko enrollment sameynaya. Marka alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanahay communityga Soomaalida inay horumar fiican sameeyeen. Insha Allah halkaas aan kasii ambaqaadno, qof kasta fikrado cusub keeno. Insha Allah, all the best.
Dhalinta Soomaalida ee halkan ku dhalatay amba ku barbaartay oo jaamacadana halkan uga soo baxeen ayaa ka mid ah dadka duruusta bixin doona.
Waxaan haynaa oon meeshaan lagu baraa dhalinyarada iyo dadka waaweyn courseska oo ka mid ah certificate 3 iyo diploma oo early childhood and care. Iyo waxaan also haynaa first aid, group of first aid isku wada jira, package camal ah oo ka hadlayo provide first aid, CPR, asthma, anaphylaxis isku wada jiro oo training loo wada hayo oo iyadana shaqo lagu qaadanayo haddii loo baahan yahay.
Sumaya waa madaxa machadka. Waxay ii sheegtay in daruusta dadka ay baraan ay u dheer tahay inay shaqo xirfadeed ay siin doonaan, maadaama ay xiriir la leeyihiin shirkadaha family daycare-ada qaarkood.
Markaas kadib waa partnerships aa la haysanaa companyyaasha oo companyyaal waaweyn. Marka waa isku xidhaynaa studentka iyo companyga. Markaas kadib shaqay saas ku helayaan. So koorsigay dhamaynayaan, shaqana way helayaan. Marka waa fursad fiican weeye.
Maadaama communitygeenna Australia aan aad iyo aad uga baahannahay RTO, aan aad uga baahannahay, taas oo ah training dhinac walba.
Where all information will be available to students and clients, also to expose the company to the general public and to build its company profile.
Dalkan Australia ayaa waxa uu caan ku yahay shaqooyinka ugu badan ee Soomaalida iyo dadka kaleba ay ka shaqeeyaan inay tahay baxnaaneynta caruurta, waxaa loo yaqaan family daycare. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Markana warka dibadda. Dowladda wadanka Turkiga ayaa si weyn ugu howlan qabashada saraakiil lagu eedeynayo in ay door ku lahaayeen afgembigii dhicisoobay ee wadankaasi ka dhacay maalintii Jimcaha. Waxaa lagu soo waramayaa in in ka badan 3000 oo milatariga wadankaasi ka mid ah xabsiga la dhigay, islamarkaana shaqo joojin lagu sameeyey 2700 oo ka mid ah garyaqaanada wadankaasi. Ugu yaraan 265 ruux ayaa ku dhintay afgembigaasi dhicisoobay. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Dayib ayaa sheegay in laga yaabo in baarlamaanka wadanka Turkiga uu soo saaro sharci dadkaasi dil ku xukumi karaa. Qodobadii wararka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhammaanteenba waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.